Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa warar, barnaamijyo, waraysyo, doodo, faallooyin iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qaybta tanna waa qayb kale oo xiiso badan oo aan ku eegi doono Soomaaliya mustaqbalkeeda, jilalka imanka jooga iyo kuwa mustaqbalkaba maxaa dhaxal u noqon kara oo wanaagsan. Siyaasiyiinta faraha badan ee qaarkoodna horey loo soo tijaabiyey, islamarkaana tijaabadii siyaasadeed ay sameeyeen ay ku guuldaraysteen, shacabkuna markhaati ka yihiin noocyada siyaasiyiinta iyo siday u kala baxaan. Waxaan kaloo qaybta tan ku eegi doonaa dalalka Soomaaliya ay daris kala tahay oo Jabuutina ay ka mid tahay. Sidee bay imanka xaalka Soomaaliya iyo Jabuuti yahay oo dadka Soomaaliyeedna u kala aaminsan yihiin fikir ahaan, kadib tallaabooyinkii siyaasadeed oo ay Jabuuti horey u qaaday, kuwaasi oo dhaawacay xiriirkii soo jireenka ahaa iyo xiriirkii walaartinimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti, marka la eego ficiladii uu ku dhaqaaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaan kaloo dul istaagi doonaa maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed, maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay iska daayaan oo ay ku soo daaleen 30kii sane ugu dambeeyey, si ay ummadda Soomaaliyeed ula jaan qaadaan dunida asaageeda ah ee horumartay. Arrimahaasi kuwo kale ayaan barnaamijkeenan gaarka ku jejeexi doonaa. Idinkuna daawadayaal, qaybta hoose ee faalooyinka ayaad markaasi ra'yigiina saliimka noogu soo gudbi doontaan, iyadoo uu ka qaybgalaya barnaamijkeenan muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay dalka Jabuuti, mudane Xuseen Geelle, waayo joog Soomaaliyeed, haatan qurbaha ku sugan, balse arrimo dhowra xogogaal u ah oo aan filayno talooyin maangal ah in shacabka Soomaaliyeed uu halkan u marsiiyo. Hase haatee barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Xuseen, marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Waad mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaynaa mar kale, salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda. Xuseen, marka hore sidee baad u aragtaa barnaamijkan cusub aan soo kordhinay oo aan maanka bulshada Soomaaliyeed ugu talagalnay inaan ku dhisno, dadka Soomaaliyeedna afkaartooda aan kusoo gudbino?
Walaal, waad mahadsan tihiin. Waxaan mataqaanaa barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, waa barnaamij mataqaanaa dhalinyarada, weliba sida dhalinyarada anigu sidaan leeyahay wanaagsan oo dhiig leh, amba qofkii dee fikir saliima leh uu wax ka fahmayo amba uu wax ku tabin karo. Marka waa barnaamij wanaagsan ee socod wanaagsan baan leeyahay.
Waa gartay. Taa markaa kasoo gudubna Xuseen, waxaa jirta maanta Soomaaliya wadada ay hayso ee dowladnimada, inkastoo dib u dhac iyo sidoo kale qaladaad uu iska jiro, balse shaqada ay dowladdu qabatay 4tii sano ee lasoo dhaafay haddaad ra'yigaada ku cabirto.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Waa la arkayaa wixii maanta mataqaanaa ay qabteen 40 sane ee dambe nimankan hadda jooga. Anigu anoon contacti lalahayn oon xidhiir lalahayn oon dee waxba iskugu kaga jiirin, laakiin aragtidu waxay ku siinaysaa saliimka ah. Raggan hadda jooga waxay qabteen waa caddahay, waxay soo celiyeen mataqaanaay waddankani buufaar buu lahaan jiray, qab buu lahaan jiray. Haddana hadalka kuu soo gaabiyo, qabkii Soomaaliya baa soo laamay baan ku odhan karaa.
Waa gartay. Qolo siyaasiyiin baa jirta oo xildoon ah, aragti ahaana dowladda ka soo horjeeda, laakiin su-aashan marka la weydiiyo jawaabtoodu ay tahay dowladdu waxba ma aysan qaban. Marka hadalka maxaa loo qaadan karaa? Ma warkooda sax ah, ma warkooda been ah? Haddaad bulshada u aftiiniso.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal. Waxa weeye dhallinyarada joogta waddanka Muqdisho amba Soomaaliduba waa dad dani isugu jirto. Kama shaqaynaya wax Soomaali leeyahay, kamana shaqaynaya wax qaran, kamana shaqaynaya wuxuu calooshiisa u shaqaynaya, uma shaqaynayo qaran. Bal eeg, bal eeg walaal. Hadda kaba soo qaad, nin baa shalay hadlay yidhi waa in taalla la ii dhisaa, Shakuur, taalla waa in la ii dhisaa buu yidhi. Waa ninkii qaranka, waa ninkii badda lagu eedaynayay. Cidimayna soo fadhaysinin oo mayna odhanin niyow eed baa kuu taal, cidimayna odhanin. Dadka Soomaaliyeed waa inay wax fahmaan. Waa inay wax fahmaan walaal, waa inay wax fahmaan. Weliba dhallinyarada, anu qof weyn lama hadlayo, waddankan dhallinyaraa leh. Waa inay wax fahmaan. Meel kale haddaan ku tilmaamo, anaan cidba duraynin, qof gaajo hayso waxba looma dirsado. Qof gaajo hayso oo hunguri hayo waxba looma dirsado, ma fahanti?
Haye, calol baahan waxawaaye waxba ma xeeriso.
Waa sidaa. Hadda waxaa la yidhi nin mataqaanaa gaajoon baa la yidhi doorashada noo qabo. Waa ra'iisul wasaaraha hadda jooga. 6 bilood baad waqti haysataa, doorasho qabaa la yidhi. Qof gaajoon muxuu 6 bilood doorasho ku qaban? Waa kaa baaci Masar buu aaday, waa kaa brograamyo kale nala galay, brograamyo kaloo nala galay. Hadda anigu ma sii dhex galayo, waayo wuxuu samaynayaa qofkan, wuxuu samaynayaa baaci Masar buu samaynayaa, waayo lacag ma haysto, beri buu baxayaa. Kolka waa inuu helaa meel, waa inuu helaa, waa inuu qofkan wax helaa, ma garat?
Marka waa inuu jeebka sii dhaansadaa.
Waa inuu jeebku wax ku ritaa. Siday noqon dee 6 bilood buuba waqti haysta, 6dan bilood waa inuu ka faa'iidaystaa uu wax dhaamiyo.
Waa inuu weel daamiyaa, ma fahantay?
Waa gartay. Marka laakiin shaksiga caynka oo kale, haddii taariikhdiisa laga hadli rabo beri oo kale, maxay taariikhdiisa noqon kartaa?
Waa iska caddahay, waa iska caddahay. Hadda SIM card baa kugu jira kaarkan waxaanad kula hadlaysa waa SIM card. SIM card haddaanad mobilka haddaanad SIM card gelinin ma shaqaynaya, ma garata?
Waa gartay, haye.
Soomaalidu waa wala SIM card wey, waa wala SIM card. Soomaalida oo dhan ma odhanayo, waxaan danleyda oo dhan baa wala SIM card ah. Waa la tuurayaa, waa la gelinayaa, waa la tuurayaa, waa la gelinaya. Soo waxaad garatay ma?
Marka waxaad ula jeedaa oo lagu shaqaystaa.
Dee waa adiga iska arkaya.
Shaksiga caynka oo kale marka qaranka halkee buu ku dambaysiin karaa haddii shib looga dhow sida looga aamuso?
Haddaana laga qabanin halku geynaya waad og tahay. Haddaana laga qabanin halku geynaya waad og tahay. Maantadana waxaan maqlayaa inuu mataqaanaa ku mashquulsan yahay badda beri la saxeexayo, inuu ku mashquulsan yahay baan haddadan baan kula wadaagayaa, badda la saxeexaya beritool inuu ku mashquulsan yahay sidii dib loogu dhigi lahaa. Uu kiishkii baa hadda kala bar maraya, intii uu rabay weli muuna gaadhin, ma garata?
Waa gartay. In dib u dhaca lagu sameeyo dacwadda ayuuba qabiyaa dhegaysiga ee go-aanka.
Iyuu qabaa. Marka meeshuu nagu ridaya waa ceel, waa la iska wala ogyahay.
Shaksigaas oo kale marka Soomaalida ma wuxuu tari karaa mustaqbal wanaagsan?
Shaksigaasoo kale Soomaalida wuxuu taraya waa la ogyahay. Waa adiga arkaya oo waddankani qarankiisii iyo samiicadiisii iyo ciidankii iyo waxaan Farmaajo loogu dhegan yahay waxa weeye, Farmaajo wax badan buu soo saaray, ma wala sixin, laakiin wuxuu soo saaray Farmaajo wax buu soo saaray, waxana lama rabo oo cid rabta ma leh. Ciidankiibuu isku dibariday. Inta ciidan haysana maanta waa la ogyahay oo maanta waddankan iyo dhulkan Yurubeen joogno maanta waxay la yaaban yihiin ciidanka Soomaaliya. Wallaahi way la yaaban yihiin, tira ahaan way la yaaban yihiin, quality ahaanna way la yaaban yihiin.
Waa gartay.
Caalamku hadda mashquul bay ku yihiin. Mashquul bay ku yihiin ciidanka Soomaaliya meeshuu tegi doono.
Wadnay farta ku haystaan.
Marka ishaa lagu wal hayaa, ishaa lagu wal hayaa, ma garata?
Haye.
Marka waa ninkii yidhi Rooble lacagta ciidanka halay soo mariya aniga, waayo bal eeg. Waraysigeenu inuu isku dhex daata maaha.
Waa gartay.
Cidna ma durayna, laakiin siday wax yihiin, siday wax yihiin waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamaan odhan karaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka ninkan doorashooyinka lagu aaminay ee Rooble la yidhaahdo, hase ahaatee dhinac kale ugu wacday hooshii loo diray?
Waa nin Soomaaliyeed, waana nin baahi hayso. Ee waxaan odhan lahaa, xaqiiqdii waxaan odhan lahaa, adoo gaajoon baa ka samiicad badan sidan.
Waa gartay.
Waayo waa ninka nin lamid ah, waa ninka nin lamida gudhata u xidhay, amba macawis baan odhan karaa u xidhay. Inta kamaraadaa yar inta lagaga qaatay Ilaahayga caalamka anba og samiicadiisii siday noqotay iyo samiicadiisii siday noqotay. Ninka kale la yidhaahdo ugu kaas madaxa weyne anu ma aqaan.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. Marka maxaad iskaga dhigi daciif? Way ood nin dikriisa u hoos joogtaa? Way gabadhina ma qaadanaysa wuxuu qaatay. Walaalkay waxaan leeyahay dee dib isku qabo, dib isku qabo baan leeyahay.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay maanta?
Shacabka Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada ah, waxaan leeyahay Ilaahay nima duleyn, inigu haysduleynina.
Waa gartay.
Waddanka inigaa leh, kama guuri kartiin, kamana tegi kartiin.
Si fiican.
Wax 100 nin gaadhin, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday Muqdisho tahay, wax 100 nin gaadhayn inay sida turubka nigu ciyaaraan oo kolba wax ninii sawiro oo la yidhaa diyaaraddaa beri baa lagu leeyahay Hargeysa, diyaaraddan kale beri baa sidan maxay. Waa filin, waa filin, waa filin. So dhallinyaradan way isfahmayaan, waa dad dhalinyar, waa dad maskaxdoodu fresh tahay, waa dad cilmi leh. Beri baa nin la sheekaystay, mataqaanaa, baarlamaanka Soomaaliya xukumi jiray oo la idhaahdo Sakiin baa la idhahdaa. Nin cilmila maaha, waa ninka baarlamaanka Soomaaliya xukumi jiray, cilmina ma leh. Markaasaan ku yidhi, dadkan cilmiga u xukumtaa? Markaasuu yidhi, qori caaradii baa la isku xukumaa buu kuleeyahay, qalin iyo waxaa lama rabo, ma fahanti?
Waa gartay.
Kolkaa qori caaradii walaal hadda maaha. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wallaahi waa halkii dhaartii, mataqaanaay, sheekhi Sheekh Shariif, saacad gudaheed nigama qaadanayso, saacad gudaheed nigama qaadanayso. Nimankan dhaha no, dhaha no.
Ka hor
Nimankan maalin kasta ni odhanaya, maalin kasta nimankan ni odhanaya saamaley baan nahay. War saamaley ma jirto. Waddanka inigaa leh, waa inaad nimankan intood la joogsatiin joogso, adiga kuma rabno, adigan kuma rabno. Walaalo, qofku iska tagayaa moogta.
Si fiican, haya, gabagabadii.
Waa inaan laakiin laga helaa.
Waa garta.
Taasaan dhallinyarada leeyahay, waddankiinana ilaalsadaan leeyahay. Wuuna cadow badan yahay waddankiinu, kanii dhow iyo kanii dheer ma kala garan kartiin maanta haddaad dhallinyarada weliba Muqdishoaan la hadlayaa. Ta kale waxaa.
Soo duulaysa Kenya iyo meelo kale. Waa reer dhulkaadi, waa dhulkaadi, ma aha sidaa. Kabtaada hoosteeda, kabtaada hoosteeda eeg, kabtaada hoosteeda eeg. Intaad eegaysid meel kale, kabtaada hoosteeda. Muqdisho walaal ilbaabo badan bay leedahay. Haddaan wax yar mataqaanaa intan ciidanku hadda, ciidankan hadda aad baan ugu mahad celinayaa iyo mataqaanaa annagu debad baan joognaa oo wax kasta waan arkaynaa, waan fahmaynaa. Waxaa jira ciidanka Soomaaliya qaybahan sirta baadha, qaybahan baa jira oo mataqaanaa muqadaraadka. Aad iyo aad qualitatekooga way aad iyo aad buu sarreeyaa, wallahi wuu ka sarreeyaa wadamadan jaarka, wuu ka sarreeyaa, aan Etoobiya ahayn, aan Etoobiya ahayn. Marka waxa xukuma nin la yidhaahdo, sidaan maqlay, maxay ahayd magaciisii? Nin la yidhaahdo ninkii xukumayey muxuu ahaa? Fu'aad muxuu ahaa ninkaasi? Fahad, Fahad.
Fahad Yaasiin, haye, taliyaha hay-adda NISA, taliyii hore, haye.
Taliyihii hore, taliyihii hore la odhan karaa, haa. Ninkaasi meel fiican buu waxgeeyey.
Si fiican.
Meel fiican buu xaqiiqdii waxgeeyey ninkaasi. Haddana waa kanoo waa laga bedelay oo dee meel wax la wada garan maayo. Marka waxaan leeyahay walaal, dhallinyaradu waddanka Soomaaliya uu furan yahay, waa inay dhallinyaradu u kacaan.
Waa garta. Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa? Gunaanadkaan isla soo gaarnay.
Gabagabadii waxaan ku odhan lahaa walaalkay, geeljiru wuxuu yidhahdaa geeljirahan nimankan geele baadiyaha waxay yidhahdeen geela waa la wada jirtaa, nibahashiisana uu jirtaa.
Waa garta, waa isla jiraan wayna kala jiraan, haye.
Wayna kala jiraan.
Haye.
Marka waxaa jira waxyaalo fara badan baa jira, sida waddanka Jabuuti, sida waddanka Kenya, sida waddanka Etoobiya. Walaal, waxaan leeyahay Soomaalida markaan ugu celinayaa, waa sidaan kuu sheego, su-aashu waa sidaan kuu sheego, geeljiruhu geela u wada jirtaa.
Waa garta, laakiin waa inay isla jiraan Geeska Afrika, wadamada isxiga.
Waa inay isla jiraan, waa inay isla jiraan, islamana jiri karaan oo nimankan hadda dhulka haystaay niman is raba, wadnaba inay dhisaan raba, dadna inay isku keenaan raba ma jirto. Iminka Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland waa wax mid ah, waa dad dhalinyaro walaala oo isla dhalatay. Laakiin ninkas rajiimkan joogaaya rajiim dan kale maaha, dad isku tagana ma rabaan, iyaga saasay dani ugu jirtaa.
Kooxda Ismaaciil Cumar Geelle.
Isku tago way kala tegayaan, ma garat?
Haye.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay isku tashada. Dhalinyarada waxaan leeyahay isku tashada, cid baa ku tashanina. Danleydan danley baa bay yihiin, danley wax danley wax loo dhiibtana maaha, wax lagu mataqaanaa lagu aaminana maaha.
Aad baad ugu mahadsan tahay.
Madaxweynaha waddankana garab joogsada. Garab joogsada ninkaas, ninkaa maanta adduunkiini baraya ee maanta mataqaanaa meel kasta niga soo daayey ee mataqaanaa danta anu ma maqal Farmaajo meeluu maanta xoola dhigtay, ma maqal, ma maqal. Laakiin inta kaleba waa hayaa, inta kaleba waa hayaa.
Waa gartay, waa runtaaye. Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Geelle sidaad barnaamijka nagala qayb gashay.
Aad baad u mahadsantiin inaguna walaalayaal. Harow socdaan ilaahay, harow socdaan ilaahay walaalayaal, socda, socda, socda.
Aad baad u mahadsan tahay dhiirigelintaada. Waayahay daawadayaalkaasi waa muwaadin Soomaaliyeed oo Jabuutiyaan ah ama dalka Jabuuti u dhashay, islamarkaana qaybtan aan ku casuumnay iyadoo wixii afkaartiisa ah uu halkan ku soo bandhigay si ummadda Soomaaliyeed uu u dhiirigeliyo una baraarujiyo. Daawada, adiguna haddii aad jeceshahay barnaamijyada caynkan oo kale inaan ka qaybgelino, waxaad soo wici kartaa lambarka WhatsAppka ee Soomaaliga 0613936634. Waa inuu qeybaha kale ee barnaamijyada soo socda goob walba iyo goor kasta isha ku haya shabakada wararka Shacabka TV oo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed u taagan. Nabadgelyo u taagan.